Hooyanimo ma gaarin. Markaa gaaro waxaa rajeynaya inaan noqdo hooyo wax taqaano oo ilmaheeda wax bari karto.
Naxdintaan naxay, meelaa meeshii aan maraya istaag ku noqday. Salaadii aan ka baxay, waxaa iri, "Gabadhayda maa wax ku dhaceen?" Waa qaboobay. Hadalka iga soo baxo ugu horreeya wuxuu ahaa, "Gabadhayda ma wax maa ku dhacay?"
Xitaa cashar markaa jooji waa garan waaye, aad baan ugu farxay.
Iyada waxay noogu magacaawneed wasiiradda, wasiirka diinta iyo awqaafta. Marka ayadaa role model u ahayd oo ardada kale tusa u ahayd.
Tani waa sheekada Caisho Aadan Ogaas Xirsi oo noqotay inantii kaalinta kood u gashay imtixaanka shahaadiga oo ay qaaday wasaaradda waxbarashada sanad dugsiyeedka 2024-2025. Goobtani waa iskuulka SOS, kana mid ah iskuulaadka gobolka Banaadir. Waa halka ay ka bilaabatay tacliintii guulaysatay ee miro dhalkiisa aynu maanta ku guda jirno. Caaisha Aadan Ugaas Xirsi oo aan kula kulanay goobteedii waxbarasho, isla markaana ay ka muuqatay farxad ballaaran, ayaynu weydiinay su'aale ay ka mid yihiin siday u aragto guusha ay gaartay.
Waxay iga dhigan tahay guul taariikhiya mar walba nolosheeda aan iloobi doonin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaah waa mahad celinaya.
Ka waran marxaladihii habeenadii dhafarka inta aad sugaysay natiijada, fariimihii isu soo daba dhacayay wasaaradda waxbarashada soo gudbinaysay?
Haa walaahi, markaa imtixaanka dowladda galaya mid waxay ahayd walwal badan igu haysay, habeeno badan usoo dhafray. Markii dambe oo imtixaanka dhammaadeen, natiijada sugidiisa walwal gaara igu haysay. Alxamdulilah, markiina maalintaas natiijadan aadku loogu wada farxaa helay, ku faraxsanaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wadna xanuunkaas arday walba maanta i dhegeysanaya dareemi karo wadna xanuun.
Adigaad ku dayataa?
Aniga wallaahi hooyadeydaa ku daydaa. Waxa badanaa hooyaday uga daydaa.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, alla ku xirnaanshaha, deganaanshaha iyo caqliga iyo xikmadda uga daydaa hooyaday.
Marka waxaa leedahay number one hooyaday ayaa.
Haa, number one role modelka hooyaday iyo ani.
Maasha Allah.
Waxaa ii qorsheysanaa jaamacad galo, insha Allah, si fiicanna uga soo go'aansadaa rajeynaa, dal iyo dibad meeshaa ka geli lahay.
Nadiife Axmed Roble oo ah hooyada dhasha Caaisha ayaa inoo sheegtay marxaladihii ku dhawaaqista natiijada kadib siduu isku bedelay noloshoodii maalinlaha ahayd. Adig ahaan goorma ayaad ogaatay in gabadhaadi ay kaalinta koowaad gashay?
Shala galab casarkii ayaan ogaaday.
Yaa kula wadaagay?
Gabar dariskayga ila wadaagtay. Aniga maan ogeyn inay kaalin gashay, imtixaankana maba fiirinba. Gabadha way ii sheegtay, "Hooyo, galabtaa lasoo daynaya," tiri, lasoo shaacinaya. Laakiin ayadana dugsiga iska aaday, aniga gurigaan iska joogay. Casarkii markii la gaaray, casaraan iska tukanaya, gabar dariskayga ordaysa ii timid, weliba anoo salaada ku jira. Way iga naxsatay iyadoo ooynaysa ii timid salaadii dhexdeeda anoo.